Saddex meel oo sir ah oo laga qariyo adduunka. 1, Bohemian Grove. Beertan ku taala Maraykanka waxaa ku wada kulmo madaxda, dadka caanka ah iyo hantiilayaasha, balse waxaa la yaab leh inaysan cidno ogeyn waxay meesha ka dhex qabtaan. Loomana ogola inay meeshan imaadaan dadka caadiga ah oo aan ka ahayn kooxda Bohemian Club. Dumarkana waa ka mamnuuc inay kusoo biiraan kooxdan. Wixii ugu layaabka badnaa ee meeshan lagu dhex qorsheeyey waxay ahayd samayntii nukliyeerkii ugu horreeyey abid. 2, qaaradda Antarctica. Looma ogola qaaradan inuu qof tago, taasna waxaaba ka daran inay tahay meesha keliya ee dowlad walba ay qasab ku tahay inay ilaaliso. Haddana ma jirto dowlad sheegan karto lahaanshiyaha qaaradan. Siro badan ayaana ku duugan oy ka mid tahay yaa ku noolaan jiray ka hor intaysan barafka noqonin qaaradan. Dadka aaminsan inuu dhulka fidsan yahayna waxay sheegaan in Antarctica ayba tahay albaab laga gali karo qaaradooyin kale oo annaga naga qarsan, oo adduunkama intaan ayuu ka badan yahay. 3, matxafka kaydka Fatikaanka. Meeshan waxaa yaalo buwaag sir ah oo qadiimi ah oo quseeyo taariikhdii xadaaradihii hore sida faraacinadii iyo Baabiliyiintiiba. Dadka qaar ayaana sheegay in xataa ay meeshan yaalaan oo lagu qariyo lafaha alienka, laakiin dad dhowr ah ayaa gali karo meeshan oo loo ogol yahay, waxaana ka mid ah dadkaas Pope-ka Fatikaanka. Dadkana waxay aaminsan yihiin inay meeshan yaalaan taariikhdii luntay oo dhan.